Oday Suldaan Hooli la yidhaahdo oo islaamo dhex boodaya oo ciddii ka yimina ceeb ku ah, halkuu yimina cay ku ah ayaa Somaliland lagu soo daayey. Markaa xaaladda Laascaanood ka taagan waxba Irir Samaale iyo Aw Samaale toona waxba ka qaban maayaan. Waa magacaa samayskaa. Somaliland waxaa ka turjumaya dadkeeda iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo lala heshiiyo, loola hadlo.
Xogayaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mawliid Muuse Dacar, ayaa eedeymo culus u soo jeediyey wafdigii Irir Samaale ee maalmihii u dambeeyey ku sugnaa Somaliland. Waxaanoo sheegay wafdigaasi inaanu xal u ahayn Somaliland ee uu sii kala fogeynayo.
Maalmahan waxaan arkaynay daraamo ama musasal Irir Samaale ah iyo wax laga sheekaynayo oon xaaladda Somaliland ka jirta aan xal noqon ahayn. Irir Samaale samaha Somaliland iyo midnimada Somaliland wuxuu yeela mooyaane waxba u tari maayo. Dadkii aynu dalkan iyo dadkan wada lahaa ee deegaan wada ab ka dhow ee deegaanka iyo dalwadaagta iyo xuduud wadaagta lahaa ayaa wax la dhaa Irir Samaale oo samaysa oo aynaan garanahayn meeluu ka yimi, oo aynaan isku suugaanahayn, oo aynaan isku xoola xitaa dhaqanin, oo aynaan isku suugaanahayn, oo aynaan ayaa wax yeelaya Somaliland. Somaliland dhaawac ka soo gaadhay ee siyaasiga ah filinka Irir Samaale lama malayn karo. Somaliland waxay u baahan tahay dadkeeda iyo dadkeedu inay wada hadlaan, dadkeeda iyo dadkeeda in la heshiisiiyo. Oday Suldaan Hooli la yidhaahdo oo islaamo dhex boodaya oo ciddii ka yimina ceeb ku ah, halkuu yimina cay ku ah ayaa Somaliland lagu soo daayey. Waxaan xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo cidda qusuuq baaqaynaa in wixii qarannimada iyo lafjabka iyo madax bannaanida Somaliland dhaawac ku ah ha laga qabto. Dadkaas xitaa suugaantay ku hadlayeen suugaan aynu fahmaynay maaha. Soomaalinimada waynu ku ixtiraamanaa oo waa dad Soomaaliyeed oo dadkaas Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, dee dowladda Soomaaliya aynu jaarka nahay, laakiin dad deegaankan iyo Somaliland xal xaaladooda ka noqon kara maaha. Marka ummaddan isku deegaanka ee Somaliland wada degan, ee Somali State wada degan, ee ab iyo abtiga ah, ee wax wada leh, ee wax mideeyeen, ee isku afka, isku suugaanta, isku dhaqanka, isku xoolaha dhaqata ayaa wax wada leh, heshiinna karta, colaad iyo nabadna labadaba dee ay dhex ma jirno ka heshiin kartay kana dagaalami jirtayna. Marka xaaladda Laascaanood ka taagan waxba Irir Samaale iyo Aw Samaale toona waxba ka qaban maayaan. Waa magaca samayska ah ee aynaan garanin wuxuu yahay ee Somaliland iyo waddannimadii iyo midnimadii iyo wadajirkii iyo Somalilandnimadii iyo ictiraafkii iyo dhammaan dalkii iyo dadka dhaawaca ku noqday. Marka waxaan ugu baaqayaa cid ay qusayso, war dadkaa aynaan intaa isku suugaan tahay, suugaanta xitaa aynaan afgaranahayn ku aynu ka maqlaynay, ummaddan ha laga qabto.
Waxaa jirtay dhalinyar badan oo Somaliland ka tagtay, gaar ahaan Hargeysiyo Burco ka tagtay. Xukuumadda Somaliland hore waxaynu u ekeen inaynu suxufiyiinta, cid kastoo Soomaaliya tagta ama cid xil ka soo qabatana la oran jiray cafis soo dhiibtaan, ciddii kale timaada ee halkaa tagtana in la xidhi jiray. Hadda dhalinyartaasi safarkan Hargeysa waxay la socdaan wafdigan Hargeysa jooga ee Irir Samaale. Taasaad u aragtaa idinku ka xisbahaan?
Xisb ahaan horta dadka Xamar tegi jiray dee horta qaranku maan kala siyaasad ahayn, laakiin waxaaba jiray dad cafis soo weydiistay Somaliland oo ka mid yahay ninka la Kayso, wasiirkaan jiro imika xidhanba, oo Somaliland la yidhi cafis buu wasaaradda arrimaha gudaha iyo dalkaba soo weydiistay. Dee kaa in la soo daayaba ahayd cafis soo weydiistay sidii kuwii hore dee loo soo daayay, laakiin weli mid aan ka noqon oo ka noqday goonistaagiis iyo Somaliland iyo midnimada Somaliland oo Soomaali weyn qaatay, haddana inuu sheeka Irir Samaale soo qaato waa faashalka siyaasiga Somaliland ay ku jirto uun iyo arrimaha makasta iyo magaratadu ay dabada ka riixayso ee qarannimada ceebta ku ah. Marka cid kasta oo hawshaa ku fuulan waxaan ugu baaqayaa inay ka waantoodo waxaas oo Irir Samaale Somaliland wadi maaye, Somaliland waxay wadayaan ka wada hadalno.
Miyayna u ekeen Irir Samaale mid soo dhoweyn karaa qadiyadii kala go'a Soomaaliya iyo Somaliland haddii xagga qabaa'ilka laga eego, maadaama Irir Samaale yahay sida la sheegayo qabaa'ilka ugu badan ee Soomaalidaga? Miyaan lagu heshiin karin inay Somaliland go'do sida iyaguba sheegayaan?
Ma sheegayaane, waxay dhaawac weyn ku tahay goonistaaggii Somaliland oo waxaad moodaysaa in heshiisyo iyo isku furan dhacayba dee oo dalkii iyo dadkii la isku sii daayey. Markaas Irir Samaale Somaliland kama talinayo goonistaageeda, wuxuu ka talinayaa inuu hoggii ay ka soo baxday dib ugu celiyo. Maaha wax ka turjumaya Somaliland. Somaliland waxaa ka turjumaya dadkeeda iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo lala heshiiyo, loola hadlo.
Cawlcadami, CBA, Hargeysa.
وصبركيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Oday Suldaan Hooli la yidhaahdo oo islaamo dhex boodaya oo ciddii ka yimina ceeb ku ah, halkuu yimina cay ku ah ayaa Somaliland lagu soo daayey. Markaa xaaladda Laascaanood ka taagan waxba Irir Samaale iyo Aw Samaale toona waxba ka qaban maayaan. Waa magaca samayskaa Somaliland waxaa ka turjumaya dadkeeda iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo lala heshiiyo, loola hadlo.
Xogayaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mawliid Muuse Dacar, ayaa eedeymo culus u soo jeediyey wafdigii Irir Samaale ee maalmihii u dambeeyey ku sugnaa Somaliland. Waxaanoo sheegay wafdigaasi inaanu xal u ahayn Somaliland ee uu sii kala fogeynayo.
Maalmahan waxaan arkaynay daraamo ama musasal Irir Samaale ah iyo wax laga sheekaynayo oon xaaladda Somaliland ka jirta aan xal noqon ahayn. Irir Samaale samaha Somaliland iyo midnimada Somaliland wuxuu yeela mooyaane waxba u tari maayo. Dadkii aynu dalkan iyo dadkan wada lahaa ee deegaan wada ab ka dhow ee deegaanka iyo dalwadaagta iyo xuduud wadaagta lahaa ayaa wax la dhaa Irir Samaale oo samaysa oo aynaan garanahayn meeluu ka yimi, oo aynaan isku suugaanahayn, oo aynaan isku xoola xitaa dhaqanin, oo aynaan isku suugaanahayn, oo aynaan ayaa wax yeelaya Somaliland. Somaliland dhaawac ka soo gaadhay ee siyaasiga ah filinka Irir Samaale lama malayn karo. Somaliland waxay u baahan tahay dadkeeda iyo dadkeedu inay wada hadlaan, dadkeeda iyo dadkeeda in la heshiisiiyo. Oday Suldaan Hooli la yidhaahdo oo islaamo dhex boodaya oo ciddii ka yimina ceeb ku ah, halkuu yimina cay ku ah ayaa Somaliland lagu soo daayey. Waxaan xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo cidda qusuuq baaqaynaa in wixii qarannimada iyo lafjabka iyo madax bannaanida Somaliland dhaawac ku ah ha laga qabto. Dadkaasi xitaa suugaantay ku hadlayeen suugaan aynu fahmaynay maaha. Soomaalinimada waynu ku ixtiraamanaa oo waa dad Soomaaliyeed oo dadkaas Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, dee dowladda Soomaaliya aynu jaarka nahay, laakiin dad deegaankan iyo Somaliland xal xaaladooda ka noqon kara maaha. Marka ummaddan isku deegaanka ee Somaliland wada degan, ee Somali State wada degan, ee ab iyo abtiga ah, ee wax wada leh, ee wax mideeyeen, ee isku afka, isku suugaanta, isku dhaqanka, isku xoolaha dhaqata ayaa wax wada leh, heshiinna karta, colaad iyo nabadna labadaba dee ay dhex ma jirno ka heshiin kartay kana dagaalami jirtayna. Marka xaaladda Laascaanood ka taagan waxba Irir Samaale iyo Aw Samaale toona waxba ka qaban maayaan. Waa magaca samayska ah ee aynaan garina wuxuu yahay ee Somaliland iyo waddannimadii iyo midnimadii iyo wadajirkii iyo Somalilandnimadii iyo ictiraafkii iyo dhammaan dalkii iyo dadka dhaawaca ku noqday. Marka waxaan ugu baaqayaa cid ay qusayso, war dadkaa aynaan xitaa isku suugaan tahay, suugaanta xitaa aynaan afgaranahayn ku aynu ka maqlaynay, ummaddan ha laga qabto.
Waxaa jirtay dhalinyar badan oo Somaliland ka tagtay, gaar ahaan Hargeysa Burco ka tagtay. Xukuumadda Somaliland hore waxaynu u ekeyn inaynu suxufiyiinta, cid kastoo Soomaaliya tagta ama cid xil ka soo qabatana la oran jiray cafis ha soo dhiibtaan, ciddii kale timaada ee halkaa tagtana in la xidhi jiray. Hadda dhalinyartaasi safarkan Hargeysa waxay la socdaan wafdigan Hargeysa jooga ee Irir Samaale. Taasaad u aragtaa idinku ka xisbahaan?
Xusb ahaan horta dadka Xamar tegi jiray dee horta qaranku maan kala siyaasad ahayn, laakiin waxaaba jiray dad cafis soo weydiistay Somaliland oo ka mid yahay ninka la Kayso wasiirkaan jiro oo imika xidhanba oo Somaliland la yidhi cafis buu wasaaradda arrimaha gudaha iyo dalkaba soo weydiistay. Dee kaa in la soo daayaba ahayd cafis soo weydiistay sidii kuwii hore dee loo soo daayay, laakiin weli mid aan ka noqon oo ka noqday goonistaagiis iyo Somaliland iyo midnimada Somaliland oo Soomaali weyn qaatay, haddana inuu sheeka Irir Samaale soo qaato waa faashalka siyaasiga Somaliland ay ku jirto uun iyo arrimaha makasta iyo magaratadu ay dabada ka riixayso ee qarannimada ceebta ku ah. Marka cid kasta oo hawshaa ku fuulan waxaan ku baaqayaa inay ka waantoodo waxaas oo Irir Samaale Somaliland wadi maaye, Somaliland waxay wada inaan ka wada hadalno.
Miyayna u ekeen Irir Samaale mid soo dhoweyn karaa qadiyadii kala go'a Soomaaliya iyo Somaliland haddii xagga qabaa'ilka laga eego, maadaama Irir Samaale yahay sida la sheegayo qabaa'ilka ugu badan ee Soomaalidiga? Miyaan lagu heshiin karin inay Somaliland go'do sida iyaguba sheegayaan?
Ma sheegayaane, waxay dhaawac weyn ku tahay goonistaagii Somaliland oo waxaad moodaysaa in heshiisiyo Iyo isku furan dhacayba dee oo dalkii iyo dadkii la isku sii daayey. Markaas Irir Samaale Somaliland kama talinayo goonistaaggeeda, wuxuu ka talinayaa inuu hoggii ay ka soo baxday dib ugu celiyo. Maaha wax ka turjumaya Somaliland. Somaliland waxa ka turjumaya dadkeeda iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo lala heshiiyo, loola hadlo.
Cabdulcadami, CBA, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.